Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma aqada walahu ma acda, kullu shayin biajalin musama, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Generaal Sheego Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weerartay gurigiisa oo ku yaalo magaalada Muqdisho, degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, 19-kii Agosto 2023-dii, oo weerarkaana dowladda ay ku sheegtay in ciidamadiisa qaar kamida telefoona ay dhaceen. Kadibna weerarkii guriga uu ka dhacay 24 saacadood gudihiisii weerarkii lagu soo gabagabeeyey oo janankii iyo 23 xubnood oo guriga kula sugnaa halkaa lagu soo xiray, qaar booqasho u joogay iyo qaar ilaalada ciidan jananka ka mid ahaa. Ugu dambeyn xabsiga dhexe ee Xamar oo intaa uu ku jiray. Ugu dambeynna maanta salaadii maqrib markii laga baxay geeridiisa si rasmi ah loo xaqiijiyey. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows laclan ha ka waraabiyo.
Yaa idin xaqiijiyey geerida?
Dhakhaatiirta isbitaalka.
Maxay idinku sheegeen adinka?
Inuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Jananka isbitaalka ee la dhigay xanuun noocee loo dhigay?
Gurigiisa asaga markuu generaalka laga soo qabanayay wax cudur ah oo lagu ogaa uu qabay ma jirto, medical historygiisa markii dib loo fiiriyo. Sidoo kale intuu isbitaalka ku jirayna cudurada urku jirta, khaasatan cudurada neefta la iskugu gudbiyo ayaa uu yacni ku dhacay. Aan aaminsanahay inay sababtay xabsiga uu ku jiray tirada dadka ah kula xirnaa iyo culeysyada meesha inay ka imaadeen. Ugu dambeynna xanuunkii uurka jirta, khaasatan beerka, inuu u geeriyooday ayaa la xaqiijiyey, inkastoo aysan jirin warqad rasmi ah oo dhakhaatiirta ay soo saartay.
Adinka marka wax tuhun oo aad qabtaan miyaa jira hadda?
Wallahi Ilaahay ha u naxariisto Sheego Axmed Cali, sargaal Soomaaliyeed uu ahaa. Waxaana tuhmaynaa cadaalad daro aada u baahsan inay ku dhacday, taa oo indhaha aan laga dadan karin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna arrinkaa ay ka warqabaan. Haddeerna wakti oo asaga wax loo qaban kara ma joogto. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Xisaabta asaga iyo Allah Ilaahay wixii ay kala horumarsadeen, wixii uu horumarsaday ayaa hadda asaga hor yaalo. Waxaan rajaynaynaa meelaan lagu kala sareynin oo maxkamaddii Ilaahay subxaana watacaala in la wada istaagi doono, halkaasna inuu garsoor caadila iyo looyaro iyo dhammaan halkaa ay imaan doonaan. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa oo aysan ka jirin waxyaabaha hadda annaga hadda aan tuhmeyn iyo cadaalad darada. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu asagana u naxariisto. Sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan oo u duceeyaan. Waxaa hadda 23 xubnood oo asaga la xirnaa ayaa haddeertaan gurmad iyo cadaalad u baahan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay arrinkaa u kacaan ka codsanayna.
Waaya, ugu dambeyn dadka ku dhegeysanaya maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa dadka i dhegeysanaya Sheego Axmed Cali inuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin haliyey oo dalkiisa iyo dadkiisa usoo halgamay, haddana gacantii dowladdii calankeeda uu hoos joogay uu sababsaday isagoo maxbuus u ah, daryeel caafimaad heli waaye inuu u geeriyooday. Sidoo kaleeto maxaabiista ragga 23-da xubnood hadda asaga la xiranna in cadaalad ay helaan, inaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qof walba arrintaa wax ka geli kara inaan isu kaashano hadduu Ilaahay subxaana watacaala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.